In badan baynu shaashadii hawada ka wada hadlaynay, laakiin farxad weyn bay caawa ii tahay xuduntii Somaliland, gobolkii halganka iyo taariikhda.
Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, magaala madaxiisa degmada Oodweyne aanu ku soo dhoweynaynaa amiirkii, suldaankii Liibaan Xuseen Alcadaala, Liibaan Samatalis, amiirkii Garxajis baanu ku soo dhaweynaa galabta gobolka Daadmadheedh. Waxaanu leenahay Liibaan, reedoodoo dhan way ku jecel yihiin gobolka Daadmadheedh. Meel kasta aad soo martay kolley saa lagaaga jecel yahay waad dareemaysaa. Xilli gaaban oo kolley daalkeeda iska laad maraysay waannu kaa soo gaabinaynaa. Si kalgacal iyo muxubo leh ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Abti soo dhowow, inadeere soo dhowow, abti soo dhowow baanu ku leenahay.
Mudane Liibaan Cadaala oo dadku kuu wada yaqaanno, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalo madaxda Oodweyne. Ku soo dhowow baannu ku leenahay gacmo furan iyo qalbi fayow. Inkastoo aad goor gaaban soconaysay, haddana Daadmadheedh, degmadan Oodweyne waa kuu heegan, way ku jeceshahay, inay ku arkaan wejigaagana way doonayeen, qiimaha iyo qaayaha aad ugu fadhido na way garanayaan. Sidaa awgeed waa heegan. Caawa casho lama karsane, adigaa lagu sugayey, waana ku soo dhowaynayaan. Ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi fayow. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan. Ilaa saakaannu kuu taagnayn. Ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh, gobolkii isbeddeldoonka, gobolkii iskaa garab istaagay. Markaa caaqil, ku soo dhowow baan ku leenahay gobolka Daadmadheedh.
Boqorkii baanu waxaa ku soo galbeennaa gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baanu Boqor Liibaan Cadaala kuu soo dhoweeynaa. Waa halgankii dalka, waa ninkii Garxajis mideeyey. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waa farxad weyn baanu ku haynaa. Gobolkuna waa gobolkaagii, ku soo dhowow.
Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Aad iyo aad baan uga xunnayo, waxaa 7dii habeennimoa naloo sheegay inaad soo socoto. Waxaan ka jeclaa waadna gaadaye inaad maalinimo noo timaaddo ama gooraraad noo timaaddo. Liibaan iminka wuu dallacay, waxa weeye waa caaqilkii Somaliland. Caaqil, soo dhowow baanu ku leenahay, gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagiyo ku jecel ku soo dhowow, ummadda reer Oodweyne oo mar walba garabkaaga iyo gaashaankaaga ahayd una heellanayn inay ku aragto ku soo dhowow baan leeyay. Dhammaantiin iyo guddidaad hoggaaminayso waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu.
Waxaan kuu sheegayaa ugaas, waxaan ahaa dadkii maalintii Hargeysa lagugu soo dhowaynayey, mudaharaadkii shaqaaqadii ka dhacday u dhabar adeegayay. Farxad bay caawa ii tahay inaad gobolkaygii iigu timaaddo adigoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba. Farxad bay ii tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dadaalkaada waddana dee Alla miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Beel weyn oo ballaadhan iyo qaran dhan ayaad mas'uulu tahay. Ilaahay xilkanaha kuu fudaydiyo. Annagana farxad bay noo tahay ina halgabaan noocaas oo kale ahi deegaan ahaan iyo beel ahaan iyo dad ahaan ba iga soo jeedo. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsana, waana mahadsantii bulshada reer Oodweyne.
Waxaa caawa farxadii ah oo aan hadalkaba inaan kala garan waayaan ka yaabayaa, oo waxaan ku hadlaba garan waayo, waayo Liibaan Cadaali baa anigoo caafimaad qaba, isna uu caafimaad qaba ee ag taaganba. Markaa waxaan ku hadlaba garan maayo. Waxaan ka yaabayaa inaan farxad awgeed caawa seexanba waayo. Markaa waxa weeye sii badin maayo. Beel ahaan iyo shakhsi ahaan iyo qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo gobol ahaan Liibaan baaba iga soo jeeda. Markaa farxadda caawa kala garan maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesiga Garxajis Liibaan Cadaale oo u soo halgamay iminka in calanka lahoos harsanayo, waanu Liibaano iskala garan lahanay farxadda, caafimaad iyo cimri dheer. Soo dhowow, soo dhowow gobolkii Oodweyne.
Hobalaay, hobalaay, hobalaay. Haddaba doraad gala buu ka yimi dalcarbeed walaal, damaashaad iyo dalxiis buu dalkana ku yimi, lawada damac yahay ma dumar buu qaybsamaa. Ay hobaley, hobaley, hobaley. Haddaba oo taasi waa ruge rogaal baan ka celinayaa. Shirka markuu soo galana, shirka markuu soo galana, habla shiikhiyow shani lamoodyow shisheeyu ha kaa cajabo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolkii Daadmadheedh oo dhalay gobolkii ragga oo ah xuduntii Garxajis. Dhammaan beelaha Isaaqweynena halka waa ku dhan yahay oo way tuban yihiin, waanay degan yihiin. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, Jiif Caaqil. Waxaa kaloo gobol ku soo dhowow.
In badan baynu shaashadii hawada ka wada hadlaynay, laakiin farxad weyn bay caawa ii tahay xuduntii Somaliland, gobolkii halganka iyo taariikhda, iyo waxa weeye xuduntii beelweynta Garxajisba oo Ood Weynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, duqay, waayeel, daadhexe, haween, carruur iyo waayeelba. Runtii 12kii sanne u dambeeyey dee waxaynu daydaynay isbeddel iyo kursi, laakiin waxaan iminka u soconnaa inaan indhaindhayno baahiyaha asaasigaa ee deegaanadeenna. Uma soconno dalxiis, uma socdo soo dhoweyn oo Oodweyne laygu soo dhoweyn maaye, waa beledkaygii, waa waxa weeye waa magaaladaydii. Waxaynu indhaindhaynaynaa dhibaatooyinka yaalla deegaanada oo aynu la kaashanayno isbeddelka, ganacsato, qurbajoog iyo wixii dee iskaashiya dhexdeennaba, inaynu baahiyaha asaasigaa ee degmooyinka iyo wixii hoos yimaadaba aynu qorno, taas u halganno. Halgankii ugu weynaa iminkuu bilaamanaya waa halganka la dagaalanka fakhriga, shaqaala'aanta, biyola'aanta, caafimaad la'aanta. Taasaa halgana oo ina sugaya. Halganka iminka aynu gelaynaa waa kaa waxa weeye ku waxa weeye deegaanada biyo aynu ugu raadinayno. Orodka ugu weyn ee aan deegaanada ku soo maraya waxay ahayd la dagaalanka horta biyola'aanta, inaynu riig insha Allahu tacaala raadinno si tuulo weliba ay biyaha u hesho oo tabarucaad oo khayriya. Kaas ayaan geed gaaban iyo geed deerba u koraynaa si tuulooyinka oo dhan iyo degmooyinka waxa weeye deegaamada ay biyo u helaan. Aad iyo aad bay farax aad iyo aad bay farax gelinaysaa. Waxaan filayaa maanta dee inaynu ka shaqaynayno inay Somaliland sidii ay mid u noqon lahayd oo aynu uga shaqayn lahayn waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu u horumari lahaa. Isagoo qaran ah ayaynu haddana dee deegaamo kalanaye. Deegaamada aynu ka soo jeednaa waa deegaamada dibudhaca ugu weyni ku yimi, oo ardayd iyo fasalladu ay wada fadhiyaan tuulo walba sideedaad ilaa secondary ay hal goob wada fadhiyaan. Waxa weeye de magaalooyinka qaarkood waxaaba nagu tegayey marka ay 150 arday marka ay 150 arday ku jiraan fasalka sideedaad ilaa iyo secondariga, waxaa loogu tegayaa 13 ardaya. 13 kaafar baa guursanaya, saddex baa dhaqaala la'aan jaamacaddii uga hadhaya, shan ayaa laga yaabaa inay ehliyadoodu u awooddo oo ay tagaan. Taana waxaynu ku dagaalamaynaa inaynu ardayda sekondariyada ka qalin jebinaya ay jaamacado u helaan dhexe oo ay Oodweyne jaamacad hesho, mid farsamaa iyo jaamacaddii kaleba, si waxa weeye dhallinyarada nawaaxiga iyo gobolkuba ay u imaadaan insha Allahu tacaala. Safar dheer baan soo galay, laakiin waxaan dee ilaa saaka ku taamayey inaan Oodweyne caawa ku dhaxayo oo aan Oodweyne waxa weeye ay tay magaalada aan caawa jecelahay inaan seexdo, magaalada aan waxa weeye war fara badan dee rabno inaannu isxogogaal waraysanno garab walba dhallinyarada.